Dhammaanteen waxaan idinka codsanayaa cid kastoo ay fariintani gaadho inaynu Siciid Maxamuud Gahayr aynu cafino.
Wuxuu yidhi geeridii calay sheegayeen gacal ha waayaane, lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooye.
Kelmad weyna lahaa, dhimashadu kumay fiicneen buu lahaa Mustafa Abees. Maanta annagu waxaan leenahay waa qadar Ilaahay.
Daa'iqatulmowt, qof waliba wuu dhimanayaa oo dhammaanteen waynu ku xukumayno. Ilaahay baa inoo sheegay, maalinba mid baynu soo aasanaa aynu geynaynaa. Maanta waxaynu soo aasnay walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo qoyskii iyo guud ahaanba reer Somaliland. Waxaynu leenahay oo aan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto, dhammaanteen waxaan idinka codsanayaa cid kastoo ay fariintani gaadho inaynu Siciid Maxamuud Gahayr aynu cafino, innaguna aynu iswada cafino. Qofna war uma hayo xilliga uu ay tiisii noqonayso, war uma hayno innagoon imika guryaheennii ku noqonayna qaar inaga mid ah ay toodii ay geli doonto. Laakiin waxaynu leeyahay dhammaanteen aynu iscafino, Siciidna aynu cafino, aynu ducayno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo qoyskiisii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan reer Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Siciid wuxuu ahaa nin dirana ah oo bulshada Somaliland meel kastoy joogto cidda dulman ee danyarta ah Siciid nin u adeega buu ahaa. Maanta waxaan is leeyahay dadka uu Siciid ka baxay waa dadkii danyarta ahaa iyo dadkii aan codkoodu meel gaari jirin ayuu maanta Siciid ka baxay. Dadkaa waxaanu Ilaahay weydiin doonaa inuu Ilaahay beddel khayr qabo oo Siciid oo kale ah in Ilaahay u keeno. Siciidna waxaanu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa waaweyn ka casuumo. Nin halkan lagu soo koobi kara muu hayn. Nin xalay markii labadiiyo barkii wixii ka dambeeyey shacabka Somaliland meel kastoo jooga ama shacabka Soomaaliyeedba ay ku wada baraarugeen oo mar quraata laga wada naxay. Ummadda kaalin ayuu ugu jiray, kaalintiina garan mayno cid buuxin doonta. Shalay kelmad weyna lahaa, dhimashadu kumay fiicneen buu lahaa Mustafa Abees. Maanta annagu waxaan leenahay waa qadar Ilaahay oo qadarka annagoo rumaysan. Haddana Siciid maanta malaha kumay fiicnayn, inkastoo maalintiisii ahayd. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr oo maanta aynu taagannahay xabaashiisii. Qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii, walaaladii dhammaantood uu ka baxay waan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan bahdii uu ka tirsanaa ee qoraaga iyo bahda dhaqanka, iyagana tacsi gaara baan guud ahaan u tacsiyadaynayaa. Siciid nin abwaana, nin qoraaya runtii ayuu ahaa, nin buugaag badan, haldoor badan oo reer Somalilandna ka qoray buu ahaa.
Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa addoon tacab geliyey danta guud, wuxuu ahaa halabuur, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa qof mayal adag, wuxuu ahaa qof xaqudirir ah. Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan ummadda Somaliland, bahda halabuurka, macallimiinta, qoraayada iyo cid kasta oo Siciid uu ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi geeridii calay sheegayeen gacal ha waayaane, lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Waxaan Siciid sida raggaa iga horreeyeyba leeyahay, marka hore reerkoodii reer Maxamuud Gahayr, gaar ahaan reer Kabadheere, ayaan aad iyo aad walaaladii, ehelkiisii dhammaan ayaan ka tacsiyadaynayaa oon leeyahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaantiin ha idinka siiya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahaha badan aan sheegayba Ilaahay ha ka siiya samiriye iimaan.
Wade maanta taxsi baynu u taagannahay, waa intaynu maanta u taagannahay. Siciid maanta dee qof waliba uu yaqaan. Siciid maaha qof la yahaa abwaan quraa yaqaanay. Siciid saanta maskiinadda ahee meel ku dayacanay wax lagu haystaa Siciid baa xasuusanaysaa maanta oo waa geeraysanta. Siciid muu ahayn qof Qoraa qura xasuusanayo, abwaan qura xasuusanayo. Siciid qof badan buu ahaa oo qof waliba dhankiisa uga naxayo. Soo maad garan? Siciid wuxuu ahaa dad tusaale qof mudan buu ahaa, qof tusaale mudan oo in lagu daydo u fiican, qof aan qof adduunyaba ahayn buu Siciid ahaa. Habeen iyo maalinba Siciid dan aanu lahayn oo dan ummadeed buu ka shaqaynaysay. Hadduu ku soo garaaco telefoonkaa ku soo galay, Siciid weligii baahidiisa kuma bilaabin kamana hado.
Allah u naxariisto Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayrna waxaan isku baranay macalinimadii. Waxaanu ka mid ahayn bahda waxbarashada, macallimiinta dugsiyada sare Somaliland. Siciid wuxuu ahaa, bimacnaa kelima, wuxuu ahaa macallin dhaba, wuxuu ahaa abwaan, halabuur, qoraa, buwaag badan qoray oo taariikh fara badan reebay. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay naxariistii jannaha siiya Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid waxaanu isbarannay macalinimadii baanu isku barannay, macallimiin baanu wadahay secondary-ga wax ka wada dhiga, walow aanu iskuulo kala duwan kala dhiganay. Sidoo kale Siciid waxaanu dee soo ahayn bahda halabuurka. Siciid sidoo kale waxau ahaa nin qoraaya oo afka iyo suugaanta Soomaalida wax badan ka qoray. Sidoo kale waxa uu Siciid ahaa nin wax fara badan ka qoray dadyo kala duwan taariikhdoodii, ama halabuur ha ahaadaan ama dee dad odayaala ha ahaadaan. Siciid qof fiican ayuu ahaa oo niyadsan oo qalbi furan. Wuxuu ahaa nin mar kasta isagu isdira oo ka shaqeeya muxuu ahaa danaha guud iyo dadka danyartaa xuquuqdooda aada ugu dooda oo aan weliba ka daalin buu ahaa. Ilaahay naxariis janno Siciida siiyo. Wuxuu ahaa nin dhiiran oo hal adayg leh oo waxa uu aaminsan yahay ku adadag oo aan laga leexleexin karin buu ahaa.
Maanta halkan waxaynu joognaa xabaashii marxuum abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariistee, oo sidaa runtii la sheegay abwaan Weersame iyo Xasan Dhuxuliya ay sheegeen. Runtii wuxuu ahaa qof runtii ay nagu yarto kaalintiisa aynan buuxin karayn. Macallin buu ahaa, abwaan buu ahaa, qof xaqudirara buu ahaa.
Horeyn qoyskiisa, hooyadii u horeyso, wiilkiisa oo adduunka kaga tegey, walaalihii, asxaabtiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ninkaasi uu ka baxay waan u tacsiyadeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa weyn u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaan qoraa macalin Maxamuud Siciid Maxamuud Gahayr. Waanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan bulshaweynta waxa weye reer Somaliland iyo Soomaaliba. Nin weyn buu ahaayo qiimo badan oo waxa weeyaan waxa weye ku xusan xaqudirnimo mar walba. Waxa weeyaan waxaanu aragnaa isagoo qof jilicsan, qof la dulmiyey, qof tabaalaysan u doodaya.
Dhammaan bahda qalinleyda Somaliland samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtii guud ahaan.
Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Siciid Maxamuud Gahayr, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Waan ka tacsiideynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ka tacsiideynaya ehelkiisii, qaraabadiisii, ubadkiisii, walaalihii iyo waalidkiiba waan ka tacsiideynaya.
Dhammaanteen waxaan idinka codsanayaa cid kastoo ay fariintani gaadho inaynu Siciid Maxamuud Gahayr aynu cafino.
Wuxuu yidhi geeridii calay sheegayeen gacal ha waayaane, lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooye.
Kelmad weynaa lahaa, dhimashadu kumay fiicneen buu lahaa Mustafa Abees. Maanta annagu waxaan leenahay waa qadar Ilaahay.
Daa'iqatulmowt, qof waliba wuu dhimanayaa oo dhammaanta waynu ku xukumayno. Ilaahay baa inoo sheegay maalinba mid baynu soo aasanaa aynu geynaynaa. Maanta waxaynu soo aasnay walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo qoyskii iyo guud ahaanba reer Somaliland. Waxaynu leenahay oo aan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto, dhammaanteen waxaan idinka codsanayaa cid kastoo ay fariintani gaadho inaynu Siciid Maxamuud Gahayr aynu cafino, innaguna aynu iswada cafino. Qofna war uma hayo xilliga uu ay tiisii noqonayso. War uma hayno innagoon imika guryaheennii ku noqonayna qaar inaga mid ah ay toodii ay geli doonto. Laakiin waxaanu leeyahay dhammaanteen aynu iscafino.
Siciidna aynu cafino, aynu ducayno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qoyskiisii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan reer Somalilandna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Siciid wuxuu ahaa nin dirana ah oo bulshada Somaliland meel kastoy joogto cidda dulman ee danyarta ah Siciid nin u adeega buu ahaa. Maanta waxaan is leeyahay dadka uu Siciid ka baxay waa dadkii danyarta ahaa iyo dadkii aan codkoodu meel gaari jirin ayuu maanta Siciid ka baxay. Dadkaa waxaanu Ilaahay weydiin doonaa inuu Ilaahay beddel khayr qabo oo Siciid oo kale ah in Ilaahay u keeno. Siciidna waxaanu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa waaweyn ka casuumo. Nin halkan lagu soo koobi kara muu ahayn, nin xalay markii labadiiyo barkii wixii ka dambeeyey shacabka Somaliland meel kastoo jooga ama shacabka Soomaaliyeedba ay ku wada baraarugeen oo mar quraata laga wada naxay. Ummadda kaalin ayuu ugu jiray, kaalintiina garan mayno cid buuxin doonta. Shalay kelmad weyna lahaa, dhimashadu kumay fiicneen buu lahaa Mustafa Abees. Maanta annagu waxaan leenahay waa qadar Ilaahay oo qadarka annagoo rumaysan, haddana Siciid maanta malaha kumay fiicnayn, inkastoo maalintiisii ahayd. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr oo maanta aynu taagannahay xabaashiisii, qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii, walaaladii dhammaantood uu ka baxay waan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan bahdii uu ka tirsanaa ee qoraaga iyo bahda dhaqanka, iyagana tacsi gaara baan guud ahaan u tacsiyadaynayaa. Siciid nin abwaana, nin qoraaya runtii ayuu ahaa, nin buugaag badan, haldoor badan oo reer Somalilandna ka qoray buu ahaa.
Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa addoon tacab geliyey danta guud, wuxuu ahaa halabuur, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa qof mayal adag, wuxuu ahaa qof xaqudirir ah. Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan ummadda Somaliland, bahda halabuurka, macallimiinta, qoraayada iyo cid kasta oo Siciid uu ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi geeridii calay sheegayeen gacal ha waayaane, lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Waxaan Siciid sida raggaa iga horreeyeyba leeyahay, marka hore reerkoodii, reer Maxamuud Gahayr, gaar ahaan reer Kabadheere, ayaan aad iyo aad walaaladii, ehelkiisii dhammaan ayaan ka tacsiyadaynayaa oon leeyahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaantiin ha idinka siiya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahaha badanaa sheegayba Ilaahay ha ka siiya samiriye iimaan.
War dee maanta tacsi baynu u taagannahay, waa intaynu maanta u taagannahay. Siciid maanta dee qof waliba uu yaqaan. Siciid maaha qof la yahaa abwaan quraa yaqaanay. Siciid saanta maskiinadda ahee meel ku dayacanay wax lagu haystaa Siciid baa xasuusanaysaa maanta oo waa geeraysanta. Siciid muu ahayn qof qoraa qura xasuusanayo, abwaan qura xasuusanayo. Siciid qof badan buu ahaa oo qof waliba dhankiisa uga naxayo. Soo maad garan? Siciid wuxuu ahaa dad tusaale qof mudan buu ahaa, qof tusaale mudan oo in lagu daydo u fiican, qof aan qof adduunyaba ahayn buu Siciid ahaa. Habeen iyo maalinba Siciid dan aanu lahayn oo dan ummadeed buu ka shaqaynaysay. Hadduu ku soo garaaco telefoonkaa ku soo galay, Siciid weligii baahidiisa kuma bilaabin kamana hadla.
Allah u naxariisto Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayrna waxaan isku baranay macalinimadii. Waxaanu ka mid ahayn bahda waxbarashada, macallimiinta dugsiyada sare Somaliland. Siciid wuxuu ahaa bimacnaa kelima, wuxuu ahaa macallin dhaba, wuxuu ahaa abwaan, halabuur, qoraa, buwaag badan qoray oo taariikh fara badan reebay. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay naxariistii jannaha siiya Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid waxaanu isbarannay macalinimadii baanu isku barannay, macallimiin baanu wadahay secondary-ga wax ka wada dhiga, walow aanu iskuulo kala duwan kala dhiganay. Sidoo kale Siciid waxaanu dee soo ahayn bahda halabuurka. Siciid sidoo kale waxau ahaa nin qoraaya oo afka iyo suugaanta Soomaalida wax badan ka qoray. Sidoo kale waxa uu Siciid ahaa nin wax fara badan ka qoray dadyo kala duwan taariikhdoodii, ama halabuur ha ahaadaan ama dee dad odayaala ha ahaadaan.
Siciid qof fiican ayuu ahaa oo niyadsan oo qalbi furan. Wuxuu ahaa nin mar kasta isagu isdira oo ka shaqeeya muxuu ahaa danaha guud iyo dadka danyartaa xuquuqdooda aada ugu dooda oo aan weliba ka daalin buu ahaa. Ilaahay naxariis janno Siciid ha siiyo. Wuxuu ahaa nin dhiiran oo hal adayg leh oo waxa uu aaminsan yahay ku adadag oo aan laga leexleexin karin buu ahaa.
Maanta halkan waxaynu joognaa xabaashii marxuum abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariistee, oo sidaa runtii la sheegay abwaan Weersame iyo Xasan Dhuxuliya ay sheegeen. Runtii wuxuu ahaa qof runtii ay nagu yarto kaalintiisa aynaan buuxin karayn. Macallin buu ahaa, abwaan buu ahaa, qof xaqudirara buu ahaa.
Horeyn qoyskiisa hooyadii u horeyso, wiilkiisa oo adduunka kaga tegey, walaalihii, asxaabtiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasi wuu ka baxay, waan u tacsiyadeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa weyn u naxariisto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaan qoraa macalin Maxamuud Siciid Maxamuud Gahayr. Waanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan bulshaweynta waxa weye reer Somaliland iyo Soomaaliba. Nin weyn buu ahaayo qiimo badan oo waxa weeyaan waxa weye ku xusan xaqudirnimo. Mar walba waxa weeyaan waxaanu aragnaa isagoo qof jilicsan, qof la dulmiyey, qof tabaalaysan u doodaya.
Dhammaan bahda qalinleyda Somaliland samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo, qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtii guud ahaan.
Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Siciid Maxamuud Gahayr Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Waan ka tacsiideynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ka tacsiideynaya ehelkiisii, qaraabadiisii, ubadkiisii, walaalihii iyo waalidkiiba waan ka tacsiyadeyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.